Waan islaamayaa Soomaali qiiro badan. Salaam baa hawada inii soo marinayaa. Waxaastayaa liri nin sur wax ka sokeeya. Fiiri, shala waxaan in idhi haddaad aragtid qof dhiig baxaya waa iga diideen. Maanta waxay maraysaa qofkii shalay aad ku tilmaamayseen inuu victim yahay inuu cadaaladda asaga ka dhuumanayo, halka kii victimka kii lagu tilmaamayey inuu dhagarqabaha yahana uu cadaaladda u cararayo, leeyahay laga garbaxo, inaan garbaxaan diyaar u ahay. Fiiri, beentu waa orod gaaban tahay, meel ma gaarto. Beentu meel ma gaarto.
Ninkii Gariiqaan ahaa baad reer committee weydiinayseen. Gariiqaan ahaa shalay baa Maraykan laga qaaday. Subax beriyana Muqdisho joogaa, reer Muqdisho.
Hala soo dhaweeyo.
Ninkaas wallaahi haddaa gob tihiin, gob haddaad tihiin, inay timida kale usoo dhaweeye.
Ciyaal Xamar waa kanba. Ciyaal Xamar aawe? Ciyaal Xamar, afhayeenkii Ciyaal Xamar aa idinla hadlaya. Odaxayow Garyaqaan, ninkaas inuu gurigiisii Muqdisho waa magaaladiisii, waa gurigiisii, laakiin maadaama marxaladaas uu ku soo baxay, welcome home Garyaqaan ha loo sameeyo landheeraas. Ciyaal Xamarow.
Laadheernimo may ninkaas yuusan tabin.
Aad iyo aad.
Xaaladuu soo maray hal mar maskaxdiisu inuu ka fikira xataa maaha.
Baa igu xigtay caawa haddaa soo hadhay caawana de ninkiina adeer Muqdishuu ka tegey. Waa run, anuu hadeer Snapkaa laiga soo wacay intaa hadalaysay Gurcelow, wax walboo jirana waa la ii sheegay.
Gariiqaan Xamar uu joogaa, fiiri Gariiqaan.
Aadan Cadde airport markuu kasoo degaya xataa hadeer Snapkaa la iigu soo diray. Dadka qaar hadalkooda aadaaraysa baa Snapka iigu soo diray. Marka niyo ninkaas shaqa abuur fiican ha loo sameeyo. Saleebaan hadday maqlayaan maanta, Saleebaan iyo Sacad, Saleebaan baa Muqdisho ku badan baa lagu yiri goglahan geliyey. Marka Saleebaanoo ninkaas shaqa abuur yar oo bal qurux badan u sameeya. Kolley waxa weeye aad bajaaj u iibisaan, waxyaalaha laga shaqeeya dhalinyarada maanta Soomaaliya ka shaqaysaba ninkaa waxa weeye gacanta.
Ninkaa bajaaj uma baahna, ninkaa xildhibaan uu noqonaya bajaajka sheegay.
Oo ah
Bajaaj maxay tahay?
Hadda bajaaj soo shaqo maaha had iyo aad. Marka waaya xildhibaanka ha loo doono, ninkan xildhibaan ha loo raadiyo. Hadda xildhibaannimada haddii qaabka ay tahay, anna xildhibaan baaban doonanayaa, meeshan xuntaa waaba ka tegayaaba. Ha xildhibaan laandheere ah halkaas Soomaali wax u qabanaya.
Horta niyo hadalka anaa inii sheegaya, hadalka hadda falaqada waa
Bal waaya, sida.
Hal mid aan inii sheegaya, ii kaadi Qooqaan. Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta May, horta aan kusiin, u kaadi, waa kusiinaa hadalkaa kor maraan.
Gurceelo, muud gal dee adina.
Niyo horta Garyaqaan Maraykan xoolo gooniyo laguma hayo. Qofka taraagga wada hadda waagii hore oo waddanku fiicnaa 10,000 uu ka samey jiray bishii, si kasta hadduu u ordo. Haddeer 2500 lagama sameeyo. Warehouse-kana $5,000 laga sameeyaa. Taxiga xunkaa awoodidna waxaa laga sameeya qof walba ogyahay, ama bas iskuul haddaa awoodid. Niyow ninkan Garyaqaan la yidhaha hadduu Xamar taga, Xamar meel ebera ma ahan, waa meel dhan waddan dad dhan ay ku nool yihiin oo dowlad ka jirto oo nidaam leh. Walaalihiisaa xilal wada haaya. Afweyn oo 10 sano ku xirnaa Biljimka hadda xildhibaana federaala. Niyow Garyaqaan bajaajna ma wadaayo, meelna cambe kuma gadaayo, meelna dukaan oo bagaashana ma gadaayo. Garyaqaan waa nin balaaqi ah, reer Xaaji Saleymaan ah, dadka la dhashana madax wada yihiin, xildhibaano ay leeyihin wada. Aeroboorka ninka iskale sabriyaha joogo eeyaha dadka baara, ninka iskale waa nin reer Xaaji Saleymaan ah. Bajaajka sheegaysana 5500 waaye, 5500na Garyaqaan TikTok markuu joogo hal habeen uu diraayo. Dhegeyso, ii kaadi. Garyaqaan Xamar hadduu ka dego iyo hadduu Maraykan joogo, meel walba Ilaah baa irsaaqada bixiya, meel walba waa laga xoogsadaa. Maraykanka wuu ka xoogsanayay, xaggana wuu ka xoogsanaya. Marka anigu Garyaqaan waxaan maqlay inuu Xamar ka degay, hadalkaas ragaa sheegaya. Weli anigu waa xaqiiqa inay taa ma aqaan, laakiin dadaan ku kalsoona wuxuu yidhaha ninka Xamar uu joogaa. Hadduu Xamar joogo meel oo dhiba dhib le ma leh, laakiin hadduu Maraykan beriis uga qoranaya wuu joogaa, hadduu Xamar joogana hadda Xamar dadkiisu wax la qabaa, xilna wuu helayaa. Ku soco, saaxib.
Ma horta si landheere horta waa
Horta sug saaxiib, sug, sug, mudgal, mudgal, mudgal. War anaa kaa horeeya, mudgal waa ku siinaya, mudgal.
Heedha nagama horeysaane, maa noo kaadaysid meesha waa.
War mudgal, anagaa kaa horeyna, mudgal niyo. Qorceel qolka maamul de, maxaa kaa qaldan?
Iyo Saleebaan yaa qoray?
Anaga hadleyne.
Gal mudgal, war gal mud niyo.
Hay, sii dhaqaado ii keen Gurceelo saaxib markuu qaato cunuga.
Okay, war nimaya, horta waa idin salaamay. Meesha horta falanqa ee baasho. Wiil shiiqaalaa meeshaa soo fuulay oo falanqadii uu qaatay oo reerkii maxaa la yidhaahdaa Ooyalka haddabada isla dhaceen. Saddex iyo afar baa hal wiil ugu jawaabaysaan, usoo kala ordaysaan. Horta wiilka waa wiil shiiqaal laandheeraa. Wiilkaad falanqaynaysaana waa wiil habargidoo Saleebaan oo laandheer ilahay ka taxadara ah. Idinku marka meeshan makhnuudnimaa laga hadlayaa. 12-ka maanta dhan tusbaxya waxaad ka hadlaysaa kitaab. Tusbaxya kitaabka anigu waa wataa, haa, midigtaan ku wataa, laakiin anigu ma wato saliid. Awowgaa wuxuu ahaa kii dhahayay yaa dhafoor dhiig leh waxaan ka xigaa daba dhiig leh. Ma qaniisnimaad igala hadli kartaa? Ma qaniisnimaad ka maasoon kartaan? Hooyadiinii saliidda isku marsan jirta nacallaa ku yaalay yixiriyo yixirtu dhashay boonta ah. Markaad tihiin Majeerteen dhidhiibsada lugaha isku qabta, nacallaa hooyadiini sidii gabar gudan u socon jirta ku yaale, xaaraan yahay xaaraantu dhashay. Ma Majeerteen baa hadli karaa? Mid xun hadda waxaan u jeeday, maxaa la yidhahdaa, Cali Dhuxul ah. Kuwa Majeerteenkii waxay noo soo fadhiisiyeen meesha kuwii dhalfada lagu salaami jiray. Dhalfaana lagu salaama Cali Dhuxul iyo waxaan aan iswasna iyo maxaa la yidhaahdaa futa shiishe iyo nacallaa hooyadiina yahayn shiishiideed iyo dhiladeedba nacallaa ku yaal.
Meesha hadda dhinaca
Waryaal shiiqaal baa meesha joogtaa. Waad muudgal, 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 Gurceelo, muudgal, Gurceelo, muudgal, gal muud, Gurceelo, gal, gal, gal muud miyow. Hal wiil baa meesha saarnaay maanta dhana saliid geesaha laga watay saliid. Hooyadiina wasa foorasada marka hadda foorarsada. Wiil dhalfa 9 miltira wataa midul taagane foorarsada, nacallaa hooyadiinii baryaha waaweyneed ku yaale. Bowa maxaa baq yiri? Bowa maxaa baq yiri? Garyaqaan waa la soo ceshay. Who cares haddii la soo cesho? Hooyadiin wase haddii la soo ceshay, ma waxaa rabteen inuu idin wasaarteen miya? Waa sii diyaariseen. War Hawiyaha ragga ma wasaan sida idinka aad isku wastaan oo kale, nacallaa hooyadiin ku yaale. Hawiyaha isma wasaan, ragga Hawiye iskuma tagaan, iskuma galmoodaan, iskuma daaraan. Maxaa la yidhahdaa, isaar doontii xubbiga. Awowgaabaa waxaa loo daaray intii la geystay badda labaad, xeeb labaad intii la geystaa waxaa loo daaray isaar doontii xubbiga qalbigu bal hayi degay yuu ahaa.
Hooyadaa kaa aamis.
Waxaan
Inaad caafi mudka
Hawiye ma ku noqonaysid inaad Sulaymaan u doodid iyo Garyaqaan ma ku noqonaysid Hawiye.
Caafiyo, adiga waa soo dhigaya, bal ku kaadi.
Gurceelow, hadalka inta layga soo dhex gelayo anuu ma soo dhigayo. Saasaa ogaanaysiin. Waxaan soo hartay ninkii qabiil ka hadla. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilkaada hoos jooga ayaa nici doona TikToka oo dhilaydaya. Anugu waxaan ka soo baxay dugsiga ugu sarreyday cayda aan ka soo baxay, saddex shahaadaan ka haystaa, saa ogaada. Hooyadiina annagaa wasna. Waxaa soo haray mid baa la shiday, waxa weeye ma garanaysaa, la yidhaha Kuwiin Jabro. War Jabra soo maahan ninkii isagoo gus caaga gadaalkiisa yaa la keenay, miyuusan ahayn? See wuxuu ka dhegeysanaa Jabra?
Photoshop
Ma ahayn, ma ahayn. Weliba caag saliida iyo gus baa gadaalkiisa yila Jabra. See waxu ka dhegeysanaa marka? Inaan jabnay waxay caddayn maanta, waxaa caddayn u ahaa inaan jabnay caanowgu yar oo taalantigiisu uu yahay inuu futadiisa kor u taago, taa inagoo la yaabanaynay, haddana gus iyo saliiddii Majeerteenku ay caanka ku ahaayeen in gadaalkiisa ayadoo taallo lagu sawiraa maanta. Hooyaday alla uga qaad, ha bowe, hooyaday alla uga qaad, bak baa iga yeertay. Waraa dadka rijaaladaan wax ka dhegaysanayna niyo waa ka baxay Gurceelow.
Waxaan siinayaa Libax Baryaan siinayaa, Libax Bari mudka soo bax.
Sii dhibte, wax yar baan ka oranaya oo usii dhiibay.
Aad iyo aad.
Hal second sii bis oo kusoo koobaya.
Hogaamiysida.
Nee, horto meesha waa iska falanqa iyo sheeko iyo waxyaabihii dhacay iyo
Karnaa laakiin anoo afka jirtan iyadoo lagu hadlayo Shiikhaal yaan loo jawaabin.
Warukaadi niyo, horto meesha falanqo iyo arrin caadiya iyo waxaan ka hadlaynay qof walba sida uu arko arrinka ninka odagaa meesha ku dambeeya, laakiin cid si toosa ugu ruqaansatay ama cid si toosa ninkaa u xumaysay horta maba jirtaba. Shiikhana waxa weeye su'aalo iska caadiya la weydiinaya, laakiin caaqilow, ninkii hadda caay iyo aflagaado iyo wax unbaad u raadinaysaa, wanaag lama rabtid. Okay, haddii aad shaksi ka hadlayso, waxaa la rabaa dadka ku dhegan ee dhaliilayso shaksi ahaan inaad u dhaliisho. Tusaale ahaan Waare waa inaad shaksiyadiisa u dhaliisho, laakiin haddaad dhahdo Xawaadlaa sidan iyo qabiil baa sidana, war adeer, annagu shiiqaal maxaan ka dhegaysanaa? Shiiqaal lows, tusbax, xaaqin, babis, wax aan ahayn oo intaa dhaama inaad oon ka dhegaysanayno male. Haddii gacan bidix iyo makhnuudnimo iyo jilaac ay jirto, Ashraf baa meel ku yaalla, boqorkii qasqaskaa ku yaalla, Dayax, adigii oo dhan baaba wada bidix iyo atisho, wiil iyo gabar waxaa tihiin bal idima kala yaqaan. Marka ha noo wada gafire, baajar aan kuu tartiibino, feel baa ku sugaya dadkan adaa wada doontaye.
Libaaxu halkaa ka sii daa.
Waraa kuwa dhiiqaysta ii yimid maanta, kuwa xer ku jira.
Guriga qabiil buu ka hadlay hadalkana ay soo dhigay Gurceelow, qabiil buu ka hadlay ninku. Qabiil buu ka hadlay. Qooqaanina soo qabo, Qooqaani.
Mudgal, mudgal.
Gurceelow, Qooqaani soo qabo, Qooqaani.
Ii kaadi wax yar, wax yar ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi, ilma adeeryaalo. Gurceelow, ciwaanka anaa iskale, laakiin wiilka ka hadlaayay waa wiil Majeerteena. Haddana waxa waaye ciwaankan ka hadla uu yidhi, ma garat? La soco saa, haa, la soco, hadal.
Okay.
Hadal bi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahow isha shiiqaasha dhinac iga mari. Wallahi waaba yaa markuu yidhi ma haddii aad wax iga sheegtaan kulligiinba, markuu yidhi baan idhi ninka muxuu soo wadaa, marna habaari doonaa, cayda qaabka loo caytamaan aqaanaa buu ku leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta niyoo Gurceelow, war fiican baa soo sheegtay, laakiin falanqada godob baa caawa ka gashay. Falanqada, shayga falanqa la yidhaahdo, dadaan loogu talagelin iyo qabiilo aan loogu talagelin oo aan taalantigooda lahayn baa mikrafoon intaa noogu dhiibtaa tiri wax bal falanqee. Ba Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda shiikhaal qof Saleebaan ah ama qof kale oo mataqaanaa maanta challenge-yada TikTok iyo kuwa caalamka iyo kuwa Afrikaba ku jira wax walbaanu odhan lahayn. Horta wiilkaa shiikhaaleed waxaan leeyahay inaadeer raalliho, raalli oo waxa weeye halkaasaan kugu raaligelinaynaa, maadaama qabiil walba waxbuu ku caan yahay. Hadda reer dhan oo madaxa oo jamaahiira ah oo caalamka iyo Afrika iyo Carabba waxa weeye xafiisyada dadka farta ugu yeera oo adiga xuquuqdaada aan kala hadalno maantay nimanka adduunka haysta ee reer Yurub iyo kuwa Maraykan baad maanta dhan caayis. Ha, waa caayis. Hadda haddaan ku cayno annagu cidaan kuu cayna garan mayno. Hadda haddaan qabiil ahaan kuula hadalno, weligaa ra-iisul wasaare Soomaaliya maadan soo noqon, weligaa madaxweyne Soomaaliya maadan soo noqon. Soomaaliya deegaan la yaqaano oo maanta Soomaali iskugu timaada malihid. Marka Ilaahay baa shiiqaal kurtun ah oo xiiran kaa dhigay. Marka inta anigu kuu dhaafi maayo, sababtoo haddeer waa caytanta wiil dhalinyaro ah oo public figure ah oo halkaa waxa weeye doobiya oo qolkiisu habeen iyo maalin walba Soomaali Maxamed oo dhan ay dhegaysato baa wax ka sheegaysa, isagoo nin ragaayo rijaala baa waxaa ku tilmaantay kuwiin baa tir kuwiin. Marka idhahdeen adigu cid kula caytamaysa ma leh. Xagga falanqadaan usoo laabanaya, sababtoo adigu qofku waxaa lala caytami karaa qof talent leh oo dadnimo leh oo wax qaban kara ama wax sheegi kara, laakiin qof aan waxbaba ahaynba anugu inaan la caytamo aan hadal sii geliyo maba doonayaba. Dadka niyoo dadkii loo talinayay baa tahay. Dadkii loo talinayay oo aan gacanta ku hayna hadday Soomaaliya noqoto baa tahay. Inaadeer annagaa kaa mas-uula, iska daa shiikhaale. Adiga hadda hadlaya oo maanta ka hadlayay kiiskan Xamar laga dejiyey ee ninka la yidhahdo Garyaqaan, adiga horta mas-uul lagaa yahay oo Soomaali macnaha kurtun ka dhex ah. Inaad maanta aad tidhaahdo waxbaan falanqaynayaan, adi doqonnimo kuu tahay. Adiga oo kale waxaa la rabay inaad tidhaahdo Gurceelow, caawa markaa maqrib gaadho Saleebaan baan usoo ducaynayaa, tusbax baan qaadanayaa, waa soo ducaynayaa bes baanu kaa rabnay.
War meesha War meesha maag miyaa meesha?
Laakiin inaad dadkaan May, falanqa ahayd maya, waa iska falanqo. Marka wiilkaas shiiqaalow, inaad halkaasaan kaaga tegayaa. Niyow, ninkaas waxa weeye halkaa fadhiya ciduu soo ciilay anugu ma arag. Aaladan wax badan weliba anaa uga soo horreeyey saan jeclahay. Habeenkii ugu horreeyey qol in adeerkii saaran yahaan weliba isku barannay, qolka Daahir Calasow. Kadibna dagaal yar oo wuxuu dhacay, waxa weeye halkaa uu sheer ood ku samaysanayey, dabadeedna ninkii waaba la xeeray.